Raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in la furi doono wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukuno adag ku riday eedeysanayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shir gudoomiyey kulan looga hadlayay isbeddelka ammaanka gobolka Banaadir.
Dowladda Burundi oo warbixin cusub ka soo saartay qorshaha kala guurka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya.
Xildhibaanada golaha shacabka oo si adag uga dooday sharciyo ku saabsan wasaaradda difaaca Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa islamarkaana faahfaahin ka bixiyay kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan Koonfur Afrika oo maxkamadda cadaaladda adduunka u gudbisay dacwad ka dhan ah Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu doorkaraan warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 30-ka bisha Disembar sanada 2023-ka. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan si wadajir waxaa idinkugu warrami doono Cabdi Axmed Xuseen iyo sidoo kale Shukri Baryare.
Aynu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka ee dalka guud ahaan, si gaar ah gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in la dardargeli doono sanadka cusub ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana bisha koowaad ba la qaadi doono markaasi jidgooyooyinka qaar ee magaalada Muqdisho.
Waxaan sugaynaa sidaan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay oo January la gaaray, sidaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa wasiirka uu sheegay, waa in la qaado dhagxaantii aan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay in la qaado. Sidaasuu heshiisku yahay, waa la qaadayaa Ilahay idankiis. Partially strategy ay magaaladu ku socotaa, hab bay u habeeyeen ciidamada amnigu inta la sugay amnigooda oo la isku hadlayn karo dhammaantood waa in laga qaada, waana in weyn, way badan tahay, waa ognahay. Marka waxaan rabnaa in la qaado dhagxaantaas, amni xumaday kow ka yihiin, shacabkuna waa ka sheegteen, annaga ha ka sheeganayna xataa shiddo waaye. Marka amnigana waxay ku yihiin caqabad, foolxumay ku yihiin magaalada. Waxaan rajaynayaa in la qaado haddii Ilahay idhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Mar hadday bishan dhammaatay waa la qaadaa, taas waa in la qaadaa.
Isla wararkaas aynu kusii soconay, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan looga hadlayay ammaanka guud ee dalka, sida ay ku waramayso Iqra Cabdulaahi Cismaan. Waxaana ka hadlay kulankaasi mas-uuliyiin uu ka mid yahay Sanbaloolshe.
Shir looga hadlayay isbeddelka amniga ee ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa wuxuu ka dhacay isla magaalada Muqdisho, kaasi uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkaani oo ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa kamid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cali Sanbalooshe ayaa waxa uu ku baaqay in la kordhiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, uu ku sheegay inuu yahay mid aada loogu baahan yahay in la dhammaystiro. Arrintaasi ayuu ku tilmaamay in lagu gaari karo wadajir iyo isku duubnaan si looga adkaado Al-Shabaab. Xildhibaan Sanbalooshe ayaa shaaciyey in isbeddel amni uu ka jiro magaalada Muqdisho, balse loo baahan yahay in laga wada xaajoodo sidii loogu gungaari lahaa dadaalkaasi loona adkeeyo nabadgelyada ka jirta magaalada Muqdisho, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in xaalado kala duwan oo kala waqtiyo adag ay soo martay magaalada Muqdisho, haatanna ay mareyso nabadgelyada heerkii ugu sarreysay.
Hadda magaalada Muqdisho inay nabad ahaato keliya dadka jooga kama shaqaynayn, macawiisleya ka shaqaysa. Haddii aan xabadda Matabaanta laga bilaabay, xaggana aaday baa loo keenay ama xeebta loogu keenay, xaggana hadda socota jeexjeex maa la dhahaa mase Shabeelow dhaaftay oo caad maraysa, kolan macawiisley ahayn. Qaraxyadii meeshaan loogu talagalay waa kuwa Maxas ka dhacayay oo Buulobarde ka dhacayay.
Oo Beledweyne ka dhacay, oo Dhuusamareeb ka dhacay, oo almost lagu sigay naftiisa inuu ku waayo madaxweynihii Galmudug oo ka dhacay Wisil agteeda, mise waxay ahayd magacii meeshaas maxay ahayd? Ya Bacaadweyn agteeda. Haa, dagaalna sidiisa waxaa leeyahay the best defense waa offense. Difaaca ugu horeeya maxaan ku dhahaa? Difaac waxa lagu sugaa waa weerar. Magaalo haddaad aragto ammaankeeda qori lagu sugaayo, ammaan kama jiro. Magaalo haddaad aragto madaxdeeda qoryo ku dhex wadato, ammaan kama jiro. Adduunka meesha keliyo nin madaxu hadduu rabo inuu tima soo jarto dabajeex lagu waardayn, horta Muqdishoa ka jirta. Wejigaas in laga bedana very important, waa muhiim. Hadda xakamaynta hubka ayaa la sheegay, waa lasoo xakamay, dabajeexi meelaa lasoo dhigay, tiknikadii meelaa lasoo dhigay. 2024 waxaa la rabaa qoray in laga mamnuuca magaalada. Dadku dabaal maaha. Marka qoryaha jidadka lala taagan yahay, micnaheedu waddada waxbaa la caburinaya, laakiin qoryuhu markay qarsan yihiin, dadku si kastay ammaan darra u tahay, sense of security dareem, nabaduu dareemaya. London laguma ilaaliyo qoray, Dubai laguma ilaaliyo, Nairobi laguma ilaaliyo. Meel qoryo lala taagan yahay adduunka ma jiraan. Sababtuna waxay tahay qori meel lala taagan yahay nabadu kama jirto. Annaga waxaana laka rabaa marka wasiirada ra-iisul wasaare cabdibilayaasha lagu waardeynaya, horta cabdibilayaasha ka reeb oo jidad ku furanaya. Magaalo sideedaba ammaanka impressionkiisa koobaad hubka dhigis waay. Magaalo qori yaallo magaalo ammaankeedu sugan yahay maaha.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan waxay ku rideen eedeysanayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo ayaa maanta xukun ku ridaya Aadan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana geystay falal iskugu jira kufsi iyo dhac. Eedeysane Aadan ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay, isagoona ka warbixiyey falalkii kala duwanaa uu geystay iyo sida loo soo qabtay.
Gaariga ayaa dhinaca wadada Xamar ayaa ka imaaday, wadada ayaa tagay, waa istaajiyay gaarigii, waa soo leexiyey ilaa baarkaas. Markii soo leexday gaariga meel ayaa istaajiyey, dadkii kusoo daadiyey. Markii dadkii soo daaday, ninka daraawalka ee meesha noohada agteeda ugu tagay, niman kalena ayagana meel oo hoos ayaa geeyay. Taleefanihii wax haystana kusoo aruuriyey. Marka taleefanaha waxaa ka dhigay meel oo geed kale ayagana hoogaa yar ka fog ayaa marka taleefanihii meesha dhigay, mid mid ayaa uu soo waday. Marka lambar sirkaada sheeg ayaa dhehayay. Marka lambar sirka markii sheegtay, tii 15 laga gediyo, kii 30 laga gedib iyo kii 20 laga gedib, ada lacagdii kulliba horta lacagdii waa lagu wada gaday. Qaarna ayaga waa taleefanahooda eber ayeen. Waxaa dambe in taleefanahooda horta siiyo. Marka ka dambe nin waxaa i gashay, nin markii dambe gabadhii ay gashay tiya soo waday, horta tii waday meel oo dadka kale afka dhinacaas aadiya dhahay, nin walba hoostaada fiiriya dhahay. Tiya watay meel oo meesha ka fog ayaa geystay.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa si adag uga dooday sharciyo ku saabsan wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka maanta ayaa ku saabsanaa arrimo la xiriira Wasaaradda Difaaca Soomaaliya iyo howlaheeda. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo markii uu kulanka soo gabagaboobay iyo intii uu kulanka soconayay la hadlay warbaahinta ayaa si adag uga wada dooday qodobka maanta xildhibaanada loo qaybiyey ee miiska saarnaa, islamarkaana laga wada hadlayay. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo Xildhibaan Dhabanacad oo ka mid ah labaduba Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ka mid ahaa xildhibaanadii maanta qaatay dooda iyo sidoo kale ka aragti dhiibashada qodobka miiska saarnaa.
Ciidamada standbyga ah oo Africa arrimo dabeed baa go'aaminahaya oo dadka u sheegaya iyadoo gaashaandhigii joogo.
Hadalkaas waa isku kay qaban waaye. Waxaan mana arko wasaaradda gaashaandhigga oo na weydiisanaysa inaan la fududayno. Waxaan kaloo ka maqan meesha wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa annagu aan qorayno ra'yi bay ku leeyihiin ama ayagaa laga rabaa inay kaga doodaan forumka internationalka ama meesha Africa loo tegahayo. Marka arrintaas iyada ah, sidii uu xildhibaan hore codsaday, bal in dib loo derso oo wasaaradda arrimaha dibadda lala xiriiro oo gaashaandhiggii meesha yimaado oo ay sheegaan waxa ay qaban karaan iyo waxa aysan qaban karin ayaan anigu door bidi lahaa. Marka waxaan idinka codsanayaa xildhibaanada sharafta lahow, anoon ka soo horjeedin saaxiibaday guddiga aan ku wada jirno, haddana waxaan dareensanahay in wasaaradda gaashaandhiggu uga habboon tahay inay ka soo jeediyaan ra'yigooda iyo waxay qaban karaan iyo waxa ay noqon karto. Wasaare baarlamaanka sharafta lehna guddoonkaan ka codsanayaa inay keenaan dadka sharciyada u qaabilsan ama ninka xeer ilaaliyaha guud oo nala saleeyo la yidhaahdo.
Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibaddana wuxuu sheegay inay la soo tashteen ay soo tala bixiyeen guddiga difaaca. Meel aan iskugu imaanay oo aan ka tala bixinin sharciga baarlamaanka yaal ma jiro. Guddi difaac oo tashaday oo tala bixin bixina ma jiro. Meeshaas waxaa fadhiya waa wasiir dowlihii ama wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga. Shaqada la qabanayna arrimihii dibadda halka u istaaga waxay leeyihiin arrimihii ciidanka gaashaandhiggan ka hadlayna. Sharciyadna ma ahan, nidaamna ma ahan. Meeshan waxaan ku joognaa waa xeer. Xeer hoosaadka iyo nidaamkana ma tilmaamayo waxa maanta ay guddiga arrimaha dibadda u imaadeen. Shaqadan difaaca qayb kale waa isla soo qaban karnaa, laakiin laba qalab way dhaceen. Guddiga arrimaha dibadda iyadoo shaqada aysan shaqadooda ahayn ay qabanayaan, haddana ijaafay sii sameynaya waxay leeyihiin guddiga difaaca la soo tashan. 10 xildhibaana inta aan ku fadhina guddiga difaaca ku jiro, hal xildhibaan oo lagala soo tasho ma jiro, meelaan ku shirna ma jirto, guddoomiye naga saxiixa ma lahan. Guddoomiye sharcigan ha u horseedin sharci daro kale. Waxa meesha loo keenay inuu sharci noqdo, nidaam noqdo, waddada saxdana uu maro. Waddada saxda u hayo ha ka celin, oo waddada saxda waxa waaye in guddiga difaaca uu ku fadhiisto oo arrintan tala bixin uu ka soo sameeyo, halkan la isla yimaado. Laakiin arrimaha dibadda meeshaan keenay arrimo difaaca waa wax aqligeena iimaankeena ka weyn, sharciyadana aan ku fadhin.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, isagoona faahfaahin ka bixiyay safarkii Jabuuti uu kula qaatay ama kulanka Jabuuti uu kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Cabdimajiid ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar shaqo waxay ku joogeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa saaka dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo dalka Jabuuti kaga qaybgelayay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo heer madaxweyneyaal ay ku ballameen, isla xalayna war murtiyeed laga soo saaray ayaa ku soo noqday Hargeysa, waxaana madaarka ku soo dhaweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, taliyaal ciidan iyo xubno kale oo saraakiil ah. Soo noqoshada madaxweynaha ayaa waxaa la filayaa in shir jaraa'id uu ku qabto xarunta madaxtooyada Hargeysa, halkaas uu kula hadli doono saxafiyiinta, isagoona ka sheekeyn doona heshiisyadii ay wada gaareen Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti. Xalay ayay ahayd markii warmurtiyeed laga soo saaray oo ka kooban dhowr qodob, taas oo lagu ballamay in mar kale dib laiskugu soo noqdo.
Dowladda Burundi ayaa warbixin cusub ka soo saartay qorshaha kala guurka ee ciidanka ATMIS. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Dowladda Burundi ayaa warbixin cusub ka soo saartay howlgalkeeda Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha kala guurka. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Burundi ayaa waxaa lagu sheegay in bishan gudaheeda ay ciidamadii ugu badnaa ee kala baxeen Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah qorshaha dhimista ciidamada howlgalka ATMIS ee howlgallada ku jooga gudaha Soomaaliya. Tirakoob ay soo saartay dowladda Burundi waxay ku sheegtay in ilaa 734 askari ay kala baxday Soomaaliya wixii ka dambeeyay 23-ka bishan ee sanadka sii dhammaanaya ee 2023-da. Ciidamadan oo ahaa wejiga labaad ee qorshaha dhimista askarta Midowga Afrika ayaa dalkooda dib ugu laabtay 27-da bishan Diseembar ee sanadkan dhammaanaya ee 2023-da, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Burundi. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Burundi ayaa boqolaalkan askari kusoo dhaweeyay garoonka ciidamada ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Burundi. Horey dalalka ay ciidamada uga joogaan Soomaaliya ayaa bilaabay inay kala baxaan askartooda, taasi oo qayb ka ah go'aanka ciidamada shisheeye ee laga saarayo dalkeena Soomaaliya. Ciidamada ATMIS waxay wareejisay xerooyin badan oo ay ku lahayd gobolada dalka, waxaana haatan si buuxda u maamulaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Sidoo kale waxay horaantii bishaani ku wareejisay amniga guud ee xarunta dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya 16 sano kadib ay ilaalinayaan ciidamo Soomaaliyeed. Si kastaba, ciidanka howlgalka ATMIS ayaa la filayaa in dhammaan dalka ay iskaga baxaan marka la gaaro bisha Diseembar ee sanadka soo socda ee 2024.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqanaa, si yeeshee xubinta ciyaaraha.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada dib ayaa loo dhigay. Galabta waxaa la qorsheynayay kulan dhex mari lahaa xulalka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Sababta ugu weyn loo baajin waxaa lagu sheegay maadaama Koonfur Galbeed dib ay uga soo dhaceen xilligii imaatinka Muqdisho oo maalin ka hor furitaanka ay yimaadeen. Hirshabelle shalay ayaa soo bandhigtay bandhig inqabad leh kadib markii gool iyo gool ay la gashay xulka Galmudug ciyaar waqti dambe gool ay dhaliyeen. Caawila galabta waxaa jira kulamo kala duwan. Premier League aan ku bilaabo goor dhow oo saacad iyo bar kadib waxaa soo geli doonta kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Luton Town. Waxaa xiga oo 12-ka soo geli doona Burnley iyo sidoo kale Villa, Brentford iyo Palace, Sheffield iyo Manchester United, Manchester City, Everton iyo Wolverhampton Wanderers. Halka 2 saac bar caawa la daawan doono Manchester United iyo sidoo kale Nottingham Forest. Talyaaniga haddeen eego, kulan weyn ayaa jira caawa. Marwada duqda ah ayaa la balansan kooxda kubadda cagta ee Roma. Ciyaartaasi waxaa la daawan doonaa 4 saac 45 daqiiqa hadduu Alla idmo. Osasuna iyo Milan waa caawa 2 saac ayaa la daawan doonaa iyaguna. Beri iyaguna waxaa jira kulamo kale oo Bournemouth iyo Tottenham, Arsenal iyo Fulham iyo kulamadaas sidoo kale waa ay jiraan. Sidoo kale haddaynu eegno, Real Madrid ayaa si rasmi ugu dhaqaaqday lasoo wareegitaanka dhaymanka Faransiiska ah ee Kylian Mbappe. Xubintii ciyaaraha halkaa inoo joogto.
Totti. Ronaldinho.
Aad buu mahadsan yahay waryahay Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markaan akhbaaraadka dibadda iyo qodobka u door karoon.
Dalka Koonfur Afrika ayaa dacwad ka dhan ah maamulka Israel u gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee Qaramada Midoobay hoos tagta, loona soo gaabiyo ICJ, si ay ula xisaabtanto xukuumadda Netanyahu xasuuqa ay ka geysatay magaalada Gaza. War ka soo baxay Koonfur Afrika ayaa lagu sheegay in dacwadan ay timid kadib markii la waayay cid Israel gacmaha ka qabata islamarkaana kula xisaabtanta xasuuqa ay ka geysatay goobo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Koonfur Afrika ayaa sheegtay in haddii aan arrintan wax laga qaban ay dhici karaan xadgudubyo kale oo ay ku adkaan doonto Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah oo markaasi ICJ, oo dhowr jeer waaran soo xiritaana u jartay mas-uuliyiin ka dembi yar kiisaska Gaza ka dhacay. Koonfur Afrika waxa ay aada markaasi uga walaacsan tahay xasuuqa Israel ay ka geysanayso Gaza. Xaaladda waxay sii markaasi murjisay kadib markii ay beegsadeen goobaha dadka rayidka ah, halkaas oo uu xasuuq ba'an ka dhacay. Waa in shuruud la'aan la helo isla xisaabtan dhab ah si loo raaco axdiga Qaramada Midoobay ee lagu heshiiyey si looga hortago dhibaatooyinka dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Koonfur Afrika. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer waxa uu Israel ku dhaleeceeyay dhibaatooyinka ay u geysanayso dadka rayidka ah ee magaalada Gaza, balse go'aankaas waxa ay Yahuuddu ku bedeshay inay sameyso soo jeedinta xilka xayuubintiisa.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana waxay markale dib uga daalacan karaan page-kan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen.